Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaa inoo wada filan aan innaba caadi ahayn. Haddaba maxaa sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Loobin saaxiib inaad hubiso like-tuna inay ku taabsan tahay, subscribe-tuna inay ku taabsan tahay. Aad ayaanad u mahadsantahay. Targetkeenu markan waa 200,000. Madaxa uunbay la yara gelaynaayo kaaliska arag. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantanoo Liina lagu magacaabo. Ardayduna markaa iyadoo unbay soo eegayeen, sidoo kalena markaa waa ay dhibaateeyeen. Markaana inantana andhadka ugu xariibsan meesha ayaaba tidhi waaban soo xerigelinaya, laakiin maxaa kuugu taala? Qalbigeedii yaraa ayaabuu ka dhaawacayba. Iyaguna markaa xaraaba ayayba ka dhigtaan mar walbana. Markaa waa ay dhibaateeyeen, iyaduna marbay ku riyoonaysaaba iyadoo markaa iska difaacaysa, dhammaantoodna garaacaysa, laakiin keliya waa riya, haba yaraatay iskama difaacaysa. Aad ayayna markaa uga cabsanaysaa. Kadibna markaa waxaaba lagu qasbayaaba inanta inay fasalka nadiifisa, ilaan kuwa kaleba waxay in nadiifiya, laakiin maadaama laga awood badan yahay dan ayay u nadiifinaysaa. Ugu dambeyna markaa waxaan arkaynaa wiilkan Han ayaana lagu magacaabaa, iyadana markaa waa saxaab hore weyn isla soo koreen. Wuxuu ogyahay sababtu ardaydu mar walba u dhibaataynaysa, markaana waxa uu go'aansanaya inuu caawiyo. Mise saaxiibkii oo Kang lagu magacaabo ayaa imanaya. Waxaanu ku odhanaya saaxiibkay ayaa tahay, si fiican ayaana ku fahmaya, iskaadkaad ayaanad markaa ku haysa ee jacaylkaaga si dhaba ugu sheegay, laakiin isagu waxuu ku dhaadeer baddaadu hortaa kaba hadlinba goorta ku dilaya dhowge. Kadibna markaa waa isaga tegaya. Ugu dambeynna markaa waa uu soo gelaya, waxaanu ku codsanaya inay isaga tagto isagu nadiifiyo, laakiin waa ka diidaysa. Markaana qasab ayaa uu kaga qaadaya, isaga ayaana markaa nadiifinaya oo hagaajinaya. Markaana waxaan arkaynaaba wiilkii inanta ka tegay islamarkaana qalbiga ka jebiyey oo ka ayaana markaa lagu magacaaba. Laba halkan ku sheekaysanaya ayuuba jeedaya, iyagiina markaa way higadinaya, mise markaa arkaan inuu ka yahay waabay ka jaakirayaan. Kadibna markaa meesha way isaga dhaqaaqayaan, waana isaga tegeen. Ugu dambeynna markaa inantii aqalkii ayaa ay kusoo laabanaysa. Dadka yara kuusanna markaa walaala iyaba yihiinba. Isla markaana waa ogyahay ardaydu inaanay si fiican ula dhaqmin, sidoo kalena mar uunbuu rabaa inuu ka aarsado gebi ahaantoodba dhulka la simo, laakiin waa yaryahay. Kana walaashii ayaa uu dhiirigelinaya, afka ayuuna ku cilbaxaya. Waxaan odhanaya si fiican ii dhegeyso, ciidankan aniga ayaa qaana, xabadda kugu horeysa saas ku aragtaan maaragta gebigeedaba baalaha ka rif ku tumo. Inta kalena markaa waa ay ku tusaale qaadanayaan. Ugu dambeynna markaa fikrad ayaaba kusoo dhacaysa, kadibna live ayayba soo furanaysaa. Ardaydana markaa waxay ka codsanaysaa inay su'aalo weydiiyaan. Markaa haba yaraatay kama xishoonaya, naftayina markaa u keenayaan xiriirkeedii hore ayayna markaa ku dhaleecaynayaan. Islamarkaana waxay ku odhanayaan hadda balwaakaas iya kula joogo ku garab taagan. Iyaduna markaa waxay odhanaysaan waxaasoo dhan been ayay ahayn, iminkana markaa wiil ayaabaan isjecel. Dhammaantoodna markaa waa ay yaabayaan, iyadiina markaa hadalkeedii ayayba ka naxaysaa, shaashadiina markaa waa ay diminaysaa. Kadibna markaa fasalkii ayaa imanaysaa, laakiin ardaydii oo dhanba markaa waa wada faduul, mid kastaaba waa soo ag fadhiisanaya, natus ayaa ay ku odhanayaan oo nabar wiilkaa soo biiray. Iyaduna markaa waxay tidhaahda waa ay gara waayeysaan, xataa uukagii ayaaba safka soo gelayay, mise mar qura ahaanu halkan kasoo galan bay odhanaysaa waa kaa nafarku waa kanba. Ardayduna markaa ma rumaysanayaan, waayo marka hore waxay ogaayeen keliya asxaab ahaayeen. Xataa hal naftirkiisa afka ayuu taagaya, waa uu naxaya, waa uu yaabay. Markaa waxay odhanaysaa may si fiican ayaan isku baranay. Ugu dambeyna labada qalbi ayaabaan is ammaanaysiin oo ma sidaasa. Kadib haan waa uu baxaya, iyadiina markaa way soo qabanaysaa. Kadibna markaa meel halkan ayay ku wada hadlayeen, waxayna ku odhanaysaa hay fashilin in hadeer. Isaguna markaa waa uu yaabay, islamarkaana waxay odhanaysaa waxanba waxay soconayeen waa muddo yaro kooban bis, ma rabana sidii hore ardaydu inay imikay dhibaateeyeen. Ugu dambeyna markaa waa uu aqbalaya. Markaana jilin ayaaba u bilaabmay, sidii laba qof oo isjecel ayayba isaga fikirayaan, laakiin waxooda waa kamarada hortooda uun. Mid kastaaba ka kale hadiyada ayaa u keenaya. Ugu dambeyna markaa aqalkiisa ayayba imanayaan, islamarkaana miskiinka aqalkiisa waaba waalayay, markiiba waa la hagaajinaya. Halkan ayaana markaa liveka lagu gelaya. Shayduna markaa ma studio ayay isku bedeleysaa hahay ayaa lagu odhanaya. Ugu dambeyna markaa liveka ayay soo gelayeen. Waxaan odhanaya bal eega sii jeceshay hadiyada yare quruxda badan saacadda aad arkaysan ayay keentayba. Kadibna markaa waxaa odhanaya bis xilligaad bixileed ayaa la gaadhay, nooga bax, caadi abad noo samaysayba, waaba iska seexanaya. Iyaduna markaa waaba kasii xaraabaysanaysa. Ugu dambeyna markaa waa isaga baxaysaa. Maalin kastana markaa jaanis ayayba ku heshay, jeeri caadiya ayayba markaa ku noqonaysaa. Ugu dambeyna markaa waxa odhanaya bis maanta haba yaraatay wax layfada u imayno, inaan nastaaga baan u baahanahay. Iyaduna markaa waxa odhanaysa bis khalaas, soo aniga saa imaridahaa waa iska tegayaa. Damee go-aan ha iska qaadeen. Midda kale gurigeyga sidii ayuuba u waalan yahay, kaale xoogaa isku kala bixiyo guriga dadax ka dhig, kaale adigu isku soo ekeysay guriga. Ugu dambeyna markaa qasab ayuu kusoo kaxaynaya, islamarkaana iyadoo gurigii hagaajinaysa unbaaba walaalkeed haan kusoo garaacaya, lamas garanayaan. Iyadoo markaa aragta waa naxaysa, weliba wuxuu ku odhan aqalka passwordkiisa wuu haya, wuu iska soo gelaya. Iyaduna markaa waxoogaa waa cabsanaysaa, isaga agtiisa ayayna markaa ku dhuumanaysaa. Kadibna markaa waa uu soo gelaya, waxaan odhanaya wari ahaan oo cuntada yaray maanta xaafadda ku tijaabisay, adiguna qaado, anaa kusoo xasuustay intaas.
Kadibna markaa waa isaga soo baxaya, iyadiina markaa meesha waa isaga cararaysaa. Maalinkii xigtayna dalxiis ayuuba iskuulkii u baxayaan, iyaguna markaa way raacayaan. Sidoo kalena markaas qurux badan ayayba usoo labisanayaan, islamarkaana leefkoodii ayaa ay wataan. Uukana markaa waa uu arkaya, waxaanu dareemaya xidhiirkan inuu been yahayba. Waa uu maqlayay maalinkii ay xagga hoose ku wada hadlayeen, waxaanu go'aansanaya markaa inuu xidhiirkan gebi ahaanba fashiliyo. Kadibna markaa ardaydu casuumaad ayaa ay yeelanaysaa, isagiina markaa casuumaadii ayaaba imanayaaba. Waxoogaana markaa waa la wada xaraabaysanaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu odhanaya xidhiirkiinu wuxuuba u muuqdaaba mid beena, bal maxaa ka jira noo sheega. Arrinkana aad ayaa uga xanaaqayahaan, waayo inanta si dhaba ayaa u jecel yahay, jaanis ayuuna ku helay gebi ahaana. Markaa jacaylkiisii ayuu dibadda usoo saaraya, waxaanu odhanaya si dhaba ayaan markaa u jecelahay, wax beena ma jiraan. Meeshana markaa waa isaga kaxaynaya, si dhabana markaa waa ugu sheeganaya, iyaduna markaa waa u qaadan waayeysaa, waxay ku jawaabtana markaa way garan waayeysaa, islamarkaana way isaga tegaysaa. Ugu dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, iskuulkii ayayna imanaysaa. Haba yaraatay isaga lama hadlaysa, isaguna marka waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya ugu yaraha kusii dhaweeyay ayay ku odhanaysaa, waana iska tegaysaa. Uu kana markaa waa uu arkaya jaanis ayuuba halkaa ka helaya, waxaanu odhanaya markii horeba si khaldan ayaa uga tegay, hadda waxaa la gaadhay xilligii aan soo ceshan lahaa gacalisadayda, adiguna markaa daaqada ayaad ka baxaysa ayaa uu ku odhanaya. Isaguna arrinkaa aad ayaa uga xanaaqaya. Ugu dambeyna markaa waxaabuu arkaya uukayadii aqalka sii gelaysaa, markaana waa uu la hadlaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya wixii dhacay oo dhan khalad ayay ahaayeen, anigana markaa hadda waxaa rabaa inaad iska kay cafisid, waayo haba yaraatee uu kuiloobi karlaayba. Waxay ku odhanaysaa dhibtan oo dhan adiga ayaa ii sababa, ardayda oo dhanna adiga ayaa markaa igu diray, iminkana ayarba iska kasoo hor istaagaysaa, ka war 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 dhaqaaq baan kuuri, waxaa keliya maskaxdaada isaga jiraan uun. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya bal ka war ardaydu haddii ay xiriirkan ogaadaan, sidaada hore uunbaad kusoo noqonaysaa, haba yaraatee isma bedelshid. Iyaduna arrinkaa aad ayay uga naxaysaa. Mise markaa Hang ayaaba arkaya kii jebis uu cunayay ayuuba dhakada kaga daadinaya, waxaan ku odhanaya saad ula hadli karaysaaba, meesha isaga dhaaqayaan ilkaha yarkaa daadinaya. Isaguna markaa waxa uu odhanaya waad arkaysaa Liina, jaanis baad haysataa, keliya isoo wacun. Kadibna markaa waa isaga tegaya. Hankna markaa waxuu ku odhanaya muxuu ku yidhi, iyaduna laakiin haba yaraatee waxba uma sheegayso. Laakiin marka la gaadhana fariimo ayaa u soo diraya, laakiin haba yaraatee kagama jawaabaysa. Markaana way iska seexanaysaa. Mise mar qura waxayba ku riyoonaysaa iyagoo ardaydii xaqiiqadii ogaadeen, markaana ay dhibaatadii ku bilaabeen. Iyadoo naxsan ayay markaa soo booyaysaa. Kadibna markaa fariintii ayay ka jawaabaysaa, waxaana ku odhanaysaa ardayda imikaba waxba ha u sheegin. Markii xigtay marka la gaadhana Haanka waa uu la hadlaya, laakiin haba yaraatee umaba jawaabaysa. Waxaanu dareemaya haba yaraatee inaanay dhankiisa uga soo jeedin. Ugu dambeynna markaa cunto ayuu ka casumaya, laakiin moobilka ayayba waqtiga ugu badan ku qaadanaysaaba. Kadibna markaa aqalkii ayay dib ugu soo laabanaysaa, isaguna markaa waa uu ka daba imanaya, waxaanu ku odhanaya maxaa khaldan? Mise markaa moobilka ayaaba ku mashquulsanta oo haba yaraatee lama hadlayso. Mise mar qura moobilka ayaa uu ka qaadaya, mise qofka la soo hadlaya waa uu ka. Markuu sidaa u arkay inuu ka yahay aad ayuu u xanaaqaya, moobilkiina dhulka ayaa uu ka jaray. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waxaanu degdegay iska daa, xidhiirkiina marka hore waa fake ayaa uu ahaa, dee iminkana fake waa uu dhammaaday. Isaguna markaa arrinka aad ayaa uga xanaaqaya, waxaanu odhanaya kaale sidan ayaa ay wax walbaba kula fududaayeenba. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Iyaduna markiiba waa murugoonaysa, waayahanka waxa uu ahaa qofka keliya fahmaya, islamarkaana ugu dhow, islamarkaana qalbi ahaan ay u jeclay si kasta u diidaba. Ugu dambeyna markaa iskuulka ayaa dib ugu soo laabanaysaa, laakiin maba joogaba ahaan. Kadibna markaa waa ay wacaysaa, isagii kamaba qabanayo. Dambeyna markaa hooyadii oo isaqaanaan ayaa ay wacaysaa, iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa alaanka xaafadaba muu imanba. Mise markaa waxoogaa waa yara dadawaqaysaa. Kadibna markaa dhakhtarka iskuulka ayaaba la dhigaya, uu kana markaa waa uu soo booqanayaa, waxaana ku odhanaysaa hadda wax doonto waad samayn kartaa, ardaydana markaa waxaad rabto u sheeg, haba yaraata anigu dambe kama lihi, waayo haanka xoog ayaan imika u jecelahay. Isaguna markaa waa u arkaya meeshiina aan boos uga banaaneyn. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna markaa walaalkeedii yaroo game ciyaaraya ayay codkii Hanka wax u eg maqlaysaa. Markiiba erafoonada ayaa ay kala boodaysa, waxayna isku dayeysaa inayba si fiican u dhegeysato. Mise waxayba ogaanaysaa Haanku inuu yahay halku gameka ku ciyaarana si fiican ayay u taqaanaa. Ugu dambeyna markaa halkii ayay ugu tegaysaa, islamarkaana way ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa hadalkayga maad sida kale u fahantid, haddaa kuuri waa ku naxaba, waa ku jeclay weeye, maskaxdaa ku taagana. Isaguna markaa waa uu farxaya. Ugu dambeyna markaa iyaduna jacaylka dhankiisa ayaa ay kala qabanaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayaa iska imanayaan, waxaanu odhanayaa nolosheeda qof adiga ku eeg ma aragba, adigunba nolosheeda gebigeedaba saa u dhex yacyaacayaba, adigunba kugu fikira, kugu seexda, kugu soo toosaaba, kabax. Kadibna markaa iskuulkii ayaa imanaya, islamarkaana imtixaanaadkii ayay u diyaarinaysa. Isaguna waxa odhanaya imtixaanaadkii way ku yar khafiifiyeen, balna mar waqti soo wada qaadanne. May ayaa ay ku odhanaysa waxaan rabaa jaamacadda ugu fiican waddanka inaan galo. Ugu dambeyna markaa aadayayba isku sii jeclaanayaan. Sidoo kalena markaa ardayda oo dhan markaa way u hambalyeyn sugaaba markaa waa guurkoodii. Ugu dambeyna lifeka ayayba ka shaacinayaanba, ardaydii oo dhanna markaa waa ay la farxayaan. Meeshana markaa waxaa la odhanaya waanu iska soo wada xaadiraynaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenii yaraa ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Markaa fasax ayaaba la galay, aqalkii ayayna kusoo laabanaysa. Aabaheedna wuxuu u bartay iyadoo qalqaaliya. Markuu arkay iyadoo degan, waabuu ka shekeynaya. Joonyaalkii halkan jooga ayuuba feedh la garaacaya, waxaanu odhanaya: "Adar, inantayda maxaa ka khaldan?" Isaguna marka wuxuu ku odhanaya: "Daadar, imanka inantaadi waa ay weynaatay, haaf iyo bar ayaa ay noqotay, dee nafar baaba qalbigeedii yaraa xuf ku maray." Odaygiina marka waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Tayda yar waxbarashadeedii xariif ku tahay, aniga waxaa hayla imanayaanan 2 cisho kusoo laalaadina, bax." Dambayna markaa ardaydii haddana kulan kale ayaa yeelanayaan.